Dil toogasho ah. Maxkamaddu markay aragtay caddaymaha dhakhaatiirta ee la horkeenay maxkamadda oo ah kii shareecadu bannaysay dilkiisa.
Maanta oo ay tahay 17-ka bisha 10aad ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sanaag waxay dil toogasho ay dadku cunay degmada Badhan.
Aygan oo hore oo ay uga soo dacwoodeen dhibanayaal uu dhibaato u geystay, muddana ay dacwadiisu ka furnayd maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sanaag, ugu dambayntiina ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Xukunka maxkamadda kadibna ku xirnaa saldhigga degmada Badhan ayaa maanta lagu fuliyey dilkii ay ku xukuntay maxkamaddu.
Daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalka aad aragtaan waa arrin la yaab leh oo gebi ahaanba ku cusub geyiga Soomaalida. Maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag, degmada Badhan, ey baa maanta lagu toogtay oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland halka ay ku toogteen. Sida aad qaybta horeba warka kasoo aragteen ama kasoo dheehateen, waxaa laleeyahay eyga dad ayuu ku cunay deegaankaas, kadibna dadka shacabka ayaa ka dacwooday. Eygii waxaa lagu xidhay degmada Badhan, halkaas ayuu ku xidhnaa in muddaaba. Maanta ayay maxkamaddu waxay hor keentay, maxkamadda ayaa maanta la hor keenay. Ugu dambayntiina maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogashaa. Kadibna eygii waa la sii qaaday, banaanka ayaa la geeyey, kadibna waa la toogtay oo toogasho ayaa lagu xukumay. Waa wax la yaab leh oo weligaanaba aan arkinba oo amakaag ummadda Soomaaliyeed ku noqonaya. Qof dembi galay ayaan arki jirnay oo dembigii lagu ogo, laakiin xayawaan laleeyahay waa la tooganhayaa oo haddana maxkamad la keenay oo kadibna maxkamaddii toogasho ay ku xukuntay, waa waxay ummadda Soomaaliyeed ay yaabtay. Saaxiibkay Gooni bal yaa wax ka weydiinhayaa arrinkan. Gooni, soo dhow.
Maad waa dhawaa, mahadsan tahay.
Arrinkaas seed u aragtaa?
Horta aniga la yaab ay igu noqotay ey ee dalka Soomaaliya markii ugu horreeyay ey lagu toogto. Haddana maamulka Puntland waxaa noqday maamulka ugu horreeyey ee ey toogta. Ey ayaa qof dilay, muddo bil ku dhowna wuu xirnaa. Markaas uu xirnaana kadib waxaa waaye maxkamadda la hor keenay. Maxkamadda marka la hor keenana kiiskiisa la dhageystay, dadka shacabka markhaatiyaasha la keenana qof cunay, kadibna dil ayaa lagu xukumay. Waa arrinta la yaabka noqotay dadka isweydiinaya. Marka waxaan weli Soomaaliya ka dhicin waay. Horta eyga waa xayawaanaadka ee dadka gaalada waxay dhahaan eygu wuxuu ka mid yahay noble animals waxa la xayawaanaadka micnaha nasabka ah, micnaha xayawaanaadka rabaayadda laga dhigto, waxyaabaha ugu fiican uu ku jira oo xayawaanaadka ugu fiican. Laakiin eeyaasha qaara jiro oo jira.
Laakiin diinta Islaamka kuwa dad cunka in la dilo way banaysaa laleeyahay.
Ha, eyga hadduu dadka cuno, maxaa la dhahay, oo qofka dadka inuu cunayo looga shakiyo, waa la dili karaa. Laakiin dee eyga inta lasoo waday maxkamad lasoo saaray sida qof markaa maxaa la maxkamadda ku xukuntay, kadib la qaaday, la joogtay, taasaa la yaab ay moogtahay. Laakiin eygan waxa uu cunay dadka uu cunaa waa dad cun, dad badan oo layn karaa, hala dilo, meeshaa lagu dili karaa.
Oo meelihiisa layskaga togto.
Ha, libaaxa waa la dilaa, maxaa la maxkamad lama soo saaro. Waraabaha waa la dilaa, meeshaasa lagu raadiyaa. Laakiin eyga inta lasoo qabtay xarig lagu soo xiray, maxkamadda la keenay, haddana geed lagu xiray, la toogtay. Ee muuqaalo laga duubay ninkii guddoomiye maxkamadda intii yimid eyga xukumay dhahay. Waxyaabahaasaan la yaab waa wax Soomaalinimada ku cusub.
Okay, Gooniw, marka ma waxay ahayd wax rubaayad ahaan baa waxaan looga jeeday, misene maxkamaddu qiil iyo sharci kale ayay adeegsanaysaa? Eygu caqli ma laho, dad ma aho, waa xayawaan xayawaanada Ilaahay abuuray ka mid ah. Haddii uu dhibaato u geystay oo dadka shacabka uu dhibaato u geystayna, waxay ahayd in sida hadda baad sheegaysa meelihiisa lagu dilo, la iskaga soo tago. Laakiin in eygii horta waa la xidhaa lagu leeyahay. Markii ugu horreysay waa la xidha, stationku ku jiray bilayow, kadibna waxaa la yidhi maxkamadda ayaa kolbaba la keeni jiray. Ugu dambayntii markhaatiyaasha ayaa la isku keenay, waxaa ku caddaatayba eygii in uu cunay dad oo dhibaato geeyey. Kadibna ummadii baa loo soo bandhigay, waa kan ninkii hadda uu akhrihayo qoraalka uu akhrinayo, toogashaa lagu xukumay eygii wakaad arkaysa gaariga saarna. Kadibna waa lasii qaaday, banaankaa la geeyey. Ummadii marka waxa weeye Soomaaliyeed in kale oo annagana lamidan way yaabi doontaa. Ma laga yaabaa deegaano kale in ay arrinkan oo haddana kale ka dhacdo oo eyga la togto?
Horta maamulka Puntland waa maamulada ugu horreeya Soomaaliya ayuu ku jiraa. Federaalka burbur kadibna ayadaa ugu horreeyay oo 98-dii meelahaasaa la sheegay in la abaabulay. Dowladda Soomaaliya meesha ka dhalatay 2000. Marka hooyadii federaalka ayaa nahay dhahan badan. Marka Puntland maamulkiisa waxaa malaysa inuu maamulada kale ka horreeyo. Waa umalaysa waxyaabo kale oo aan ogeyn. Teeda kale dastuurka kuma qorna eyga hadduu qof qarino.
Waa la dilaya kuma qorno. Diinta islaamku way qabtaa qofkii nafsa bani aadamka looga shakiyo in la dilo inuu wax dilayo, sababta naftaada waxa oo bani aadamka u daran waa in la dila, waa caadi.
oo Dhibaataynaya.
Marka haddii aad tirahdo masaskana in lasoo saaray noqonay maxkamadda iyo maxaa la yidhahdaa libaaxyada iyo waraabayaasha, hadday dad duur ku cunaan ay kasoo dacwoodaan, ayagana ma lasoo qabana maxkamad maalkeena? Waa maya.
Maya, xagga waxaa laleeyahay alcuquuru caas, eyga caasiga ee boqongoyska waa la dili karaa oo dhibaatada ku hayay. Taas waa la ogyahay oo damageka iyo dhaawaca iyo dhibaatada dadka uu ku keenayo in la dilo oo dadka intuu dhibaato kala geysan lahaa, taa waa okay, laakiin maxkamad maxaa laga soo saaraa laleeyahay?
Maxkamadaas dadka la yaabaya oo guddoomiye maxkamadda soo istaagay oo leeyahay eygaana dad cunay oo anigu toogasho ku xukunay, weliba muuqaalo laga duubay, haddana eyga baawar lagu qaaday, haddana eyga meesha inta la geeyey lagu xiray ee la toogtay, meydkiisa meesha yaala lasoo bandhigay haddana.
War yaab badana.
Waxyaabahan annaga hadda nagu cusub ay kamid tahay. Markaan waxaan is leeyahay arrintaasi Puntland la yaab ay caalam ku noqotay, waana markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya ee dhaca ama waddan kaleba oo sameeyo in ey qof cunay la toogtay maxkamad la geeyey. Taariikhda Soomaaliya geli doontaa, weliba Puntland waa loo xareyn doonaa taariikhdaas. Saciid Cabdullaahi Deni wax aan la aqoonin oo Soomaalidana aqoonin ee culummada Soomaalidna aysan ka hadlin ayuu sameeyey oo taariikh ah. Marka waa arki doonaa bal haddii wax kalena uu sameeyo mucjisaa, waa arki doonaa.
Hagaag, maamul goboleedka Puntland ama laga yaaba beesha caalamka, maadaama gaaladu eyga uu ka yahay weliba dalka Maraykanka iyo dhinaca reer Yuruba number one, xaquuqda koobaad eyga iskale, number twona waxaa iskale dumarka iyo carruurta iskale. Maadaama uu dalka Soomaaliya qaybo kamida eyga lagu toogtay, bal ka waran haddii hadhow beesha caalamka dowladda Soomaaliya dalka la dacweeyo oo la dhaho xadgudub baad samayseen?
Horta Puntland waa la dacweynaa oo hadda kahor ba dhalinyaro markay dileen oo 10 dhalinyaro ay isbuuc muddo hadda dhowr isbuuc laga joogay ay toogteen. Marka caalamku waxay dhaheen toogashadaas qalad ayay ahayd, dhalinyarada in la maxaa la dhaqan celiyo oo waxyaabaa laga wacyigeliya ahayd, marka in la toogto ma ahayd. Puntland marka toogashadaas dadka lagu eedeynaya, haddana ay hadday sii toogtana eedeyn kale loo jeedin doonaa mogi hay-adaha caalamiga
maadaama gaaladu ay xaquuq uu eygan xaggeeda ka leeyahay.
Aad iyo aad. Marka eedeyntaa loo soo jeedin doonaa kolba oo waxay dhihi doonaan in ey baa toogatay, eyguna waxaa waaye waa xayawaan, xayawaan in la toogto maaha. Marka gaalada ayaa iyadana eedeyn usoo jeedin doonta Siciidani, laakiin Siciidani nin waxaas u istaajiyo ama qoro maba ahin, howshiisa oo iska wadan doona mahado.
Okay, dadka Soomaaliya siday uga falcelin doonaan baad u malaynaysaa?
Walaa hadda committeedan ka arki doonaa, dadka committeega marka qaabka usoo warramaan ayaa arki doonaa. Bal dad hadday jiraan dhahayo wareegi maxkamadda lasoo saaro la toogto waa saxsanay, iyo hadday dhihi doonaan ruuxa wax mucjisay ama meel wax ku socdaan ma garanay inay dhihi doonaan, ayaan kala ogaan doonaa. Bal committeega idinka kasoo bixiya sida ay fikirkiina u aragtaan ee noo soo sheegaan dhihi lahaa dadweynaha.
Hagaag, ma laga yaabaa in maamul goboleedyada kale arrinkan oo kale uu ka dhaco oo dalku uu ku faafo oo dad kale ay ku daydaan arrinka?
Way dhici kartaa, laakiin wax oo qariiba waa hadda waxaan dhacay, wax mar walba ee dhacana ma aha. Marka wax nagu cusub maadaama ay tahay, hadda kahor magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday libaax rabaayad ah ayaa meel ku xirnaa, degmada Xamroone ku xirnaan jiray. Libaaxa waa lasoo daawan jiray, lacag lagu daawan jiray. Waagaas 1000 shilin lagu daawan jiray. Ana xataa maraan tegey meel oo shabaqa ku jiri jiray libaaxaas.
Aada weyn.
Ugu dambeyntii libaaxaas meesha intuu ka fakaday oo wiil iyo dameerna wuu cunay, wiil iyo nin odayna wuu dhaawaco, mid meelo ka goostay jilibka iyo meelo ka goostay. Kadibna niman ciidan ah ayaa isagoo arka baalka xeebta ordaya xabada ku dhufteen, way dileen. Marka libaaxaas marka rabaayad oo laga dhigana dada lacag ku qaadanayo daawanayo mogta. Marka haddii la dhihi lahaa libaaxaasi hala qabtay maxkamadda hala geeyo, layaab ay noqon lahayd.
Aada weyn.
Marka arrintan waa arrin mucjisa, uma malaynayo in xayawaan inta maxkamadda soo saaro kadibna dil toogasho lagu xukumay dadku arkayo la toogan doono, uma malaynayo arrintaasina dhici doonto.
Aada weyn. Daawadayaal, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Arrinkan arrin mucjisale ayuu ahaa, waddanka Soomaaliyana waa wax ku cusub oo hadda ka hor aan ka dhicin. Maamul goboleedka Puntland in maanta ay lagu eedeeyey in uu dad cunay, intay maxkamad keeneen kadibna ay toogteen, oo wax ummadda ay isweydiiso laga yaaban yahay. Muuqaalka sheergareeya, fikirkiina dhinaca hoose commentiga noogu soo qora.